24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa bannaanka u soo baxay macluumaadka la xidhiidha in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqad qoraala u diray dhiggiisa dalka Maraykanka Donald J Trump, taas oo uu ku sheegayo in Soomaaliya ay diyaar u tahay in Washington ay siiso saddex garoon diyaaradeed iyo laba dekadood oo kulaalaya gacanka Cadmeed, kuwaasoo kalaa Boosaaso, Balidoogle iyo Berbera. Waa agag muhiima marka laga hadlayo halka ay dhacaan, waana ilaa hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee Soomaaliya ku kalifay in tallaabadan ay qaado. Tabintan waxaan ku eegaynaa waxa lagu beddeshay hannaanka diblomaasiyadda loo maray, ma hirgeli kartaa, yaa hadda haystaa Maraykanka, muhiimad noocee ah ayay goobahanse u leeyihiin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kow, xogaha aan kor loo sheegin. Siyaasadda dunida oo dhan kadib imaanshihii Trump ee Aqalka Cad ayaa ku jirta dib u qaabaynsan aan weli saldhigan. Waxaa isdul yaalla galal waaweyn oo midnimada dhul iyo dadeed ee dalal badan su'aalo ku sii daynaya, iyadoo ay muuqato in dalalkii hore ugu heshiiyey kadib dagaalkii labaad ee dunida dhismaha Qaramada Midoobay ay hadda bilaabeen inay dib ugu laabtaan nidaamkii kaynta iyo awood sheegashada, taas oo uu Trump ku bilaabay sheegashada dalal madax bannaan. Waxaa ka dhacaya Ukraine ilaa Gaza, taasoo caalamka u sawiraysa in loo laabtay halkii la joogay 1939kii. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka baylahda taagan, midnimadu dhaawacan tahay, hogaamiyaasheeduna aysan maanka ku haynin dib u kabasho dhow oo kala tagga ay Villa Soomaaliya xoojinaysay labadii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xertiisa siyaasadeed ayaa laga soo bilaabo dhammaadkii Disembar 2022kii aad u cayiliyey oo dad badan saaray doonida aragtida goonigoosadka iyo in Soomaalidu aysan dib isugu laaban. Wadahadallada iyo titiidka ayaana laga jeclaaday kala tagga, iyadoo aad loo isticmaalay weedhaa cidna loo joojin maayo. Dowladhiskii saddexaad ee heshiiska lagu ahaa ayaana meesha laga saaray. Qoryahano badan ayaana cabsi ka qaba in gebi ahaanba halkaa laga dhaqaaqo. Go'aanka shaabadda dowladnimada ayaa loo isticmaalay oo dowlad goboleedyada qaarkood aad geeska loogu geliyey, waana la qaatay aragtidaas, taasoo dad badan ku qancisay in dowladnimada Soomaalida ee xilligan aysan ahayn dhacdo dhow. Taasna waxaad uga shaqeeyay Villa Soomaaliya iyadoo ilaa hadda aan ka soo laaban jidkaas lana aqoonin waxa ku riixaya. Disembar 2023kii mid ka mid a kulamo ka dhacay Jabuuti ayaa aad looga hadlay in Soomaalidu ay wax u qaybsato koonfur iyo waqooyi, taasoo ay heshiis ku noqdeen saddex dhinac, loona arkay aragti aad loogu shidaaliyey goonigoosadnimada. Balse Janaayo 2024kii qarax siyaasadeed kalifay isbeddello inay ku dhacaan qorshe kasta hore loogu heshiiyey ayaa yimid, kaasoo ay Somaliland heshiis afgarada kula gashay Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wax kasta ayaa dhinaca kale isku rogay. Go'aan walba oo madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynayana dacar ayuu noqday. Maxaa kalifay bixinta Xasan Sheekh ee wakhtigan Maraykanka in aagag muhiima la siiyo?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Dildilaaca ku socda dibuqaabaysanka dunida, fudaydka Trump, heshiislaanta hogaamiyaasha Soomaalida oo lagu daray cabsida kordhaysa ee ku wajahan in xubno wax kale talada madaxweynaha Maraykanka iyo dowlado saamayn adag leh ay gadaal ka riixayaan aqoonsi ay heshay Somaliland, ayay xoguhu sheegayaan inay ku riixday Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda qaato go'aanka in Trump loo sheego in la siiyey si bilaa shuruuda dekado iyo garoomo ku yaala afaafka laga galo Baabul Mandab oo ay Maraykanku u baahan tahay. Xubno aad ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in cabsida laga qabo in Somaliland aqoonsi ka hesho dhinaca Maraykanka loo gaaray go'aanka oo Trump loo sii hadiyeeyey waxa uu rabo, farriintuna ay tahay si sharciyada ayaad u haysataaye, uma baahnid inaad kala goyn ka shaqayso. Ku daridda Boosaaso iyo Balidoogle oo uu Maraykanku hadda haysto ayaa loo arkay dufantirasho siyaasadeed, laakiin dad badan ayaa aaminsan halka loo socda ay tahay dhinaca Somaliland in laga hor joogsado loobinka xooggan ee ay dalal iyo shakhsiyaad saamayn leh ugu jiraan sida ay aqoonsi ku heli lahayd, maadaama Puntland ay qayb ka tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo xilligan iyadu aysan goonigoosad ku howlanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda la xumaadeen ficiladii uu ka shaqaynaya laga soo bilaabo imaanshihiisii xukunka ee ahaa naaxinta aragtida goonigoosadka iyo kala tagga, taasoo hadda u muuqato inuu arkay halisteedu halka ay taagan tahay, iyadoo weliba ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid a dalalka sida dhow saaxiibka xukunkiisa ulaa. Muhiimadda saddexdan deegaana.
Berbera, Boosaaso iyo Belidoogle caadiyan marka laga hadlayo goobaha ay dhacaan waa marina istaraatiijiyadeed. Belidoogle waxa uu ku yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa garoon diyaaradeed military. 10kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanka ayaa haysta oo ciidamo ayaa ka jooga. Waxaa lagu tababaraa ciidanka Danab. Caadiyan wax cusub maaha in Maraykanku ay halkan maamulaan. Koonfurta howlgalkeeda ayaana laga hagaa Belidoogle. Berbere iyo Boosaaso waa laba magaalo oo ku teedsan badda cas, kuna dhow gacanka Baabulmandab oo ah marinka ay 60% maraan shixnadaha ganacsi ee dunida isaga kala gudbaa. Waxaana kala maamula Puntland iyo dowladda federaalka oo aan labaduba aad ugu tiirsanayn dhinaca dowladda federaaliga. Dekadahan iyo garoommadan ayaana leh muhiimad gaara, waxaana u soo jeeday halka ay dhacaan. Saamaynna waa uu ku leeyahay Maraykanka oo hadda labadaba qayb lixaad la ka ciyaara. Yaa maamula hadda? Puntland iyo Somaliland ayaa kala maamula caadiyan labada magaalo ee Berbera iyo Boosaaso. Waa ilo dhaqaale xooggan, waana magaalooyinka quudiya suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika oo Itoobiya. Waa maran muhiimad gaara leh. 9 sano ka hor dekadahan ayay la wareegtay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxayna haysataa qandaraas dhan 30 sano. Berbere waxaa soo shacbaxday in Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixiisa lagu baxshay xilli hore, go'aan ay gaareen baarlamaanka Soomaaliya 2018kii uu ahaa in shirkadahan la cayniyana meelmar ma noqon, kadib markii Imaaraadka Carabtu sameeyeen dadaal xoog badan, dowladda Soomaaliyana ay u hoggaansatay. Waa xaqiiq in labadan dekedoodba ay DP World wax badan ka qabatay. Muhiimadda goobahan ayaa wax kasta ka sarraysa. Cidda gacanta ku haysa oo Imaaraadka ayaana leh saamayn xooggan oo dunida, waana mid ka mid ah dalalka saaxiibka dhowla'a Maraykanka marka laga hadlayo xulafada aan isbedelin ee Washington ay ku leedahay dalalka Khaliijka. Marinada ay ku yaallaan Boosaaso iyo Berbere oo kulansaday dekado iyo garoommo diyaarsan waa muhiim marka lala akhriyo waxa dunida ka socda ee colaado, dib u qaabaysan iyo danayna, sababtoo ah gacanka Baabulmandab ayaa ah kan hadda dunida oo dhan indhaha ay ku hayso iskuna haysato. Soomaaliya inkastoo ay kala firiirsan tahay, taladuna urursanayn, lana filayn in dhowaanahan la helo aragti midaysan, haddana waa adag tahay in goobahan muhiimaddoodu ay aslanba hoos u dhacdo. Maraykanka waa u muhiim Berbere iyo Boosaaso. Laga soo bilaabo dhacdadii 11kii Sebtembar, Maraykanku waxa uu joogid dhammaystiran ku lahaa Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada Puntland. Inkastoo aysan Somaliland ku lahayn joogid ciidan, haddana dhinaca Puntland ayay ka joogeen khubro militari iyo ciidan Soomaaliya oo ay tababareen. Inkastoo 8dii sane ee lasoo dhaafay hoosu dhac uu jiray, haddana wakhti xaadirkan waxay saamayn xooggan ku leeyihiin labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland oo ay u arkaan aagag nabada, maamuladu awood leeyihiin, laganana hadli karo dana istaraatiijiyadeeda. Puntland oo dagaal kula jirta kooxda argagixisa ee Daacish oo ay Maraykanku hadda u arkaan halis xoog badan oo danahooda ka dhana, waxay ka taageerayaan howlgalka dhinaca sahanka iyo duqaymaha tooska ah. Waana aagga keliya ee Afrika marka laga hadlayo ee Trump ilaa hadda uu amray in duqayn toosa laga fuliyo. Jariiradda arrimaha sirdoonka tabisay ee African Intelligence ayaa toddobaadkan qortay in saayada Maraykanku ay xarun ka furteen magaalada Boosaaso ee Puntland, taasoo ka dhigan in muhiimadda Berbere iyo Boosaaso ay sii kordhayso. Soomaaliya maxay ku beddelatay bixintanna? Ilo diblomaasiyadeed oo aad ugu dhow dhinaca Villa Soomaaliya oo ku sugan Washington, xubnaha hadda ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhinacyo madax bannaan oo ay la hadashay Geelan Media, waxay si buuxda isugu raaceen in Soomaaliya warqadda keligeed iska qortay oo aysan xataa dhinaca Maraykanku wuxuun jalleecida ka imaanin, waxaana ku beddelan qoraalkeeda oo aan ka ahayn dhabqinta qorshaha dhinaca Somaliland quseeya. Sababtuna waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku aad uga cabsatay wadahadallo toddobaadyo ka hor ka dhacay Hargeysa oo dhex maray saraakiil Maraykana iyo Somaliland, diiradda lagu saaray arrinta Berbere iyo degidda Maraykanka, iyadoo Somaliland shuruud ka dhigtay arrinta aqoonsiga inay hesho. Sidaasoo kale aqalka Kongareeska Maraykanka ayaa la geeyey in laga doodo in Somaliland aqoonsi hesho iyo in kale, taasoo ay riixayaan xulafada Trump, tan oo cabsi xooggan abuurtay. Ma hirgeli karaa go'aanka Villa Soomaaliya? Ugu dambayntii, ka hor inta aan hirgelin laga hadlin, waxaa soo tumaya sababo maangal oo sharciyo daba duraya marka lala akhriyo duruufta Soomaaliyana ka dhigaya arrin ama kaag iyo halis barkana. Hirgelidda marka looga eego, hadda Maraykanku waa joogaa saddexda goobood ee Belidoogle, Berbere iyo Boosaasaba. Wax cusub oo go'aanka Villa Soomaaliya hor istaagi karaa waa mashruuca goonigoosadka, laakiin iyana marka la fiiriyo cidda riixaysa ee aan Soomaalida ahayn, cabsi weyn ayaa jirta oo dad badan ayaa qaba inaysan warqad laba boga oo keliya ku filnayn arrinta ee loo baahan yahay aragti qaran oo ay la timaado Villa Soomaaliya, maadaama shaqadii dhagarta badneyd ee ay ka shaqaysay labadii sane ee lasoo dhaafay ay hadda miraheedu noqoteen filan waaga taagan ee madaxweynaha dib ugu soo laabatay.